Jannada iyo wanaaggu waa waxaad shaqaysataa awalana. Nebi baa i qaba ama sheekh baa i dhalay ama nebi baa i dhalay ama aan dhalay, asal ahaan lagu badbaadi maayo haddaanad adigu tawxiidka iyo dariiqa saxaa marin. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa ambiyo carruurtoodii u taag waayo ay lumeen. Nebi Nuux oo ilmihiisii u yeedhaya oo u diidoo ka baxsaday. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Ibraahim oo aabbihii la hadlaya oo u diiday. Halkanna waxaa lagaga warramayaa laba dumara oo laba nebi qabeen oo diiday oo ahlu naar noqday. Wadaraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shaya waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin. Ilaahay wuxuu tusaale idiin siinayaa baa la yidhi gaalnimada laba tusaale: imra'adii Nuux, haweenaydu Nebi Nuux qabay, iyo haweenaydu Nebi Luud qabay, oo labaduba aan ambiyada raacin ee ahlu naarka ka mid ah. Markaa labadii haweeney nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay dariiqa haddaa martaan ahlu naarka ku biiraysaan weeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay tusaale ku siinayaa laba haween oo aan nebiye qabin laakiin ahlu jannaa waaweyn ka mid ah, laba haweena. Idan qofku waa waddaduu maray ku xidhantay, dhaqanka iyo suluuggu la yimaadabay ku xidhantay. Waxaa kaloo la tilmaamayaa qofta dumar inay shakhsiya mustaqila leeday, ninkeedoo nebiyana inay dariiqa dalaalka carari karto, ninkeedoo fircawnana inay mari karto maxay dariiqa saxa ah. Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Fircawnkii ugu gaalnimada badnaana Ilaahay wuxuu ka warramay oo haweenaydu qabayana islaamtay oo ay dadka fiican ka mid noqotay.